Waa mid ka mid ah xayawaanada Rabbi abuuray, nagana reebayna isticmaalkiisa, sida cunidda hilibkiisa iyo subagiisaba. Waana xayawaanka inta badan laga sameeyo sheyada loo isticmaalo jirka. Kan waa doofaar. Waxa uu Alle kitaabkiisa noogu sheegay inuu xaaraan yahay guud ahaan isticmaalkiisa, mid togan iyo mid tabanba. Marka laga yimaado amarka Rabbi iyo xaaraantiisaba, waxaa la isku raacay inuu xayawaankan halis ku yahay caafimaadka qofka bini'aadanka ah. Waana xikmad. Wax kasta uu Rabbi naga reebo waa wax nafeena waxyeelo u geysanaya, mid adduun iyo mid aakhiraba. Intaan markaan ka nimaano, waa kuwan sababtu Alle nooga reebay, iskuna waafaqeen culimmada caafimaadku. Doofaarku ma aha mid daahirsan, waxa uunaa saxrada, sheeyada bakhtiga, wuxuu kaloo quutaa uskaga. Xitaa haddaa isku dayday inaad tarbiyeysato, taas suurtagal kuma noqonayso, waana mid najis ah wakhti walba. Isticmaalka hilibka doofaarku waxay keentaa cuncun jireed, xasaasiyad iyo boogo ku samaysma caloosha gudaheeda. Doofaarka waxaa ku badan bakteeriyada loo yaqaano Salmonella, iyadoo halis ku ah caafimaadka qofka bini'aadanka ah. Cunista hilibka doofaarku waxay sababtaa kansar ku dhaca mindhicirada iyo kaadimareenka, iyadoo dhammaadka sababta dhimasho. Cunista hilibka doofaarka waxay sababtaa oo kale wadna xanuun iyo qulqulka dhiigga u istaaga. Waxa kale oo sababi kartaa cunista doofaarku inuu kugu dhasho gooryaan, isagoo marba marka ka dambaysa kugu weynaanaya, bilaabayana la dagaalanka difaaca jirkaaga, iyo inay kugu dhacaan cudurro badan aan xaggan kusoo koobi karin. Qofka daa'ima cunista hilibka doofaarku waxay dhakhaatiirtu isku raaceen inuu noqonayo qof damiirkiisu naaqus yahay, ugu dambayna uu ka tegay insaaniyaddiisa. Waana sababta Alle weyne nooga xarimay xayawaankan ay dad badan isticmaalaan.